Suuratu Takwiir. Suuraddanna waxa weeyaan waa suuraddii 81aad. Haddaynu waxa wey tasalsulka aayaadkaynu eegno, suuraddani iyaduna waa suura makiya sida loo badan yahay. Waxa weya waa 29 aayadood. Suuraddani waxay ka mid tahay suuradaha rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam, uu yihi: shayabatnii Huud waalwaaqic waalmursalaat wacama yatasaa'aluuna waida ashamsu kuwirat. Sida imaam waxa weeyaan uu Tirmidi uu soo saaray, Abubakr radi allahu canhu baa rasuulka weydiiyey: rasuulka Ilaahay, maxaa ku ciraysiiyey oo madaxaaga ciro waxa weeyaan u yeelay? Rasuulku wuxuu yihi: shayabatnii Huudun, waxaa cirada iga soo saaray suuratu Huud iyo alwaaqica waalmursalaat cama yatasaa'aluun ida ashamsu kuwirat. Suuradahaas ayaa waxa weya ciradaad arkayso Abubakarow i yeelay. Suuradahan maxay ka warramayaan? Suuradahan waxay si toosa oo cad uga warramaya, u kala dhigdhigayaan axwaalu yowmi alqiyaama, xaaladaha maalinta qiyaame. Markaase qofku markuu suurada bimacnaa uu akriyo, cabsida iyo argagaxa maalintaas taallana wax qofku ka qaado, taas waxay ka soo saaraysaa qofkii kaanama cimri deg deg, cirana way ka soo saaraysaa. Wuxuu kale rasuulka calayhi salaatu wasalaamna weydiiyey: yaa rasuula Allah, cujila ilayka shaybu, ciradii kugu soo degdegtay rasuulku Ilaahay. Markaasa wuxuu rasul: shayabatnii Huudun wa akhawaatuha, Huud iyo walaaladeed baa ciradan iga soo saaray. Alxaaqatu waxa weeyaan waalwaaqica iyo wacama yatasaa'aluun wahal ataaka xadiidu alghaashiya. Suuraddan markaa, laakiin waxaa la yidhaahdaa suuradahaas waxaa si cad oo cajaa'iba uga warramay xaaladaha maalinta qiyaame suuradda Takwiir iyo Infitaar iyo Shaqato inoo iman doon. Saddexdaas suuradoodba waa saddex suuradoodoo si fiican inoogu kala dhigdhigaya, inoo caddaynaya maalinka qiyaame sida waxa weeyaan adduunkan uu noqon doono. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wuxuu leey waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, waxaynu ku bilaabaynaa magaca Alle, innagoo waxa weya ku akhriyayna Allah araxmaani, naxariista ballaaran ku sifaysan, alraxiimi, Allah subxaana wa tacaala naxariistiisa gaadhsiiye khalqigiisa cidda uu doono. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah, intaanan bilaabin, rasuulka calayhi salaatu wasalaam imaamu Tirmidi wuxuu ka warinayaa Ibnu Cumar inuu rasuulku yidhi: man sarahu an yandura ilaa yowmi alqiyaamati kaanahu ra'yu lcayni falyaqra' ida ashamsu kuwirat waida asamaau infatarat wاnnujuumu, marka xidigihiina inkadarat ay soo daataan, waida aljibaalu, marka buurihiina suyirat la socodsiiyo, waidaa goortii alcishaaru, hashii tobansidka ahaydna cudilat la baylihiyo oo la dayaco, waida alwuxuushu, marka waxa weeyaan wuxuushtii, alwuxuush waxa weeyaan waa duurjoogta, waida alwuxuushu, marka duurjoogtiina xushirat lasoo xaadiriyo, waida albixaaru, marka badihiina sujirat la huriyo amba laysku furo, waida alnufuus, marka nafihiina zuwijat laysku lamaaneeyo, oo mu'minkii dee mu'min la raaciyo, kaafirkiina kaafir, waida almaw'uudatu, marka tii nolosha lagu aasayna su'ilat la isweydiiyo, su'ilat la isweydiiyo biayi dembin, dembigeebaa qutilat lagu dilay, waida asuxufu, marka waxa weya dawaaweyntii iyo xaashiyay ku qornaayeen acmaasha bini aadamka ahna nushirat lasoo nashriyo, lasoo bandhigo, waida asamaau, marka samadiina kushitat iyadan la maqaarsiibo, waida aljaxiimu, marka naartii jaxiimana sucirat la huriyo la shido, waida aljannatu, marka jannadiina uslifat lasoo dhoweeyo ee loo soo dhoweeyo ahlu jannihi. Calimat nafsu maa axdarat. Meeshan idaa baa ku jirta, idaa idaadna waxa waa shardiyo wey, waana darfun lima yastaqbilu min azamaan. Marka waxay u baahan tahay jawaab. Waxay jawaabteedu waxay dhacaysaa calimat nafsu maa axdarat. Oo macnuhu waxa weeye waxyaabaha lagu soo sheegay oo dhan markay ahaadaan oo ay dhacaan, hee, calimat nafsu maa axdarat, calimat way ogaan.
Nafsun naf kastaaba maa axtarat, ama nafsun naf baa ogaan maa shaygii axtarat ay soo xaadirsatay ay la shirtimay. Lixdan ugu horeeya ee ugu dambayso, ida albixaaru sujirat, waxaa la yidhahdaa iyagu waa lix, waxa weya waa lix arrin oo dhici doona fi dunya, waana mabaadi'u alaakhira ama muqadimaatu yowm alqiyaama, waa hordhacyaasha ka horeeya maalinka qiyaamo wey. Marka hore waxaa la laalaabayaa oo la duuduubayaa sida darinta oo kale cadceedii, yaana way kala baxsan tahay maanta. Xidigihiina way soo daadanayaan iyaguna, buurihiina waa la socodsiinayaa. Waida alcishaaru, alcishaaru waxa la waa hasha markay 10 bilood ay u buuxsanto, ay u harsan tahay 2 bilood, waxa marka waxa weya aadka loo jecel yahay, carabtuna ay aada u jeclay. Marka waxa weeyaan xoolihii iyo hantidii aadka loo jeclaa maalintaas ee la sugayey maalintay dhali lahayd si loo intifaacsado, taana dadku waxa weeyaan cuqilat, way belehinayaan, way isaga cararayaan. Waida alwuxuushu xushara, alwuxuushna waa duurjoogtii dhammaantood, waxa weeyaan iyagana waa la soo xashrinayaa, waa la keenaya. Waida albixaaru sujirat, buurahana waxa weeyaan badihiina iyagana waa la hurinaya ama waa la isku furaya. Ida shamsu marka cadcaadii kuwirat la laalaabo. Waida alnujuumu marka xidigihiina inkadarat ay soo daataan. Waida aljibaalu marka buurihiina suyirat la socodsiiyo oo ay ka dhaqaaqaan meeshay ku tagnaayeen. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi isalaatu wasalaam, sida Imaamu Bukhaari warinay min xadiidi Abi Hurayra, alshamsu waalqamaru yukawiraani yowma alqiyaama. Waxa weeye cadceedda iyo dayaxa maalinka qiyaame waa la laalaabaya, sida marada loo laalaabaya. Waida alnujuumu inkadarat, waida aljibaalu suyirat, waida alcishaaru, hashii toonsidka ahaydna waa maalinka cudilat la baylihinayo ee la dayacayo ee la iskaga cararayo. Waida alwuxuushu duurjoogtiina xushirat lasoo waxa weeyaan lasoo xashrinayo oo iyadana waxa weeyaan laisku keenayo. Waida albixaaru badihiina sujirat, iyadana la isku furayo. Wuxuush marka waa jamcu, waxa weeyaan alxashr huwa aljamcu. Cabdullahi bn Cabaasna waxa uu tilmaamayaa xataa waxa weeyaan addibaab aw addubaab, yacni duqsiga wax kasta ayaa la keenaya maalintaas. Tuxsharu wuxuushu gadan marka yidhi radia allahu canhu. Marka waa la isku keenaya, barkoodba barka kalea loo keenaya, yacni de waa si loogu kala qisaaso, xataa tii geeska lahayd tii geeska bilaa geeska ahayd looga qisaaso tii waxa weeyaan aan geeska lahayn ay hirdiday. Marka dhammaantood halkaasaa la iskugu keenaya maalinta qiyaame. Waana maalin waxa weeyaan cid kastaaba ciddii ay lahayd loo geynayo, lagu darayo. Wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala uu leeyahay intaa dabadeed markaa suyirad arrinta ku saabsan, yacni waa qullicat min alard, dhulkaa laga siibaya, dabeetna waxaa laga dhigaya kaanamaa waxaan jirin, hawadaa lagu daraya, waa buurihii. Wa yowma nusayiru aljibaala watara alarda baariza, yani de marka buuraha laga saaro dhulku wuxuu soo baxayaa mid isku banbaxayo, waxa weeyaan isku muuqda. Waida nufuusu zuwijat, waa maalinta waida nufuusu nafihiina zuwijat la isku lamaanaynayo, oo de waxa weya tii gaalada ahaydna gaal la raacinayo, tii waxa weeyaan mu'minka ahaydna mu'min la raacinayo. Waida almaw'uudatu, waidaa goorta almaw'uudatu tii nolosha lagu aasayna su'ilat la isweydiinayo. Marka almaw'uuda wa almaqtuula alunha alatii dufinat, waxa weeyaan inanta amba dhadi waxa weeyaan dhadiga lagu aasay nolosha, oo nimankii Quraysheed fii waqti aljaahiliya way samayn jireen, hablaha waxa weeyaan way aasi jireen, nolosha ayay ku aasi jireen iyagoo ka cararaya Inay dhaxalka la qaybsadaan ambaba waxa weeyaan ceeb inay usoo jiido ka baxsanaya ay nolosha waxa weya ku aasi jireen. Wahiya xayatun, bal iyadoo nooloo soo eegeysa ay waxa weeyaan ciidda ay ku aasi jireen. Laakiin islaamka ayaa ciseeyey dumarka markii dambe oo waxa weeyaan xorriyaddoodii siiyey. Waqtigii jaahiliyadana qaabkaasoo loola dhaqmi jiray. Kuwa gaaladee maanta waxa weeyaan leh waxaan u doodaynaa xuquuqulmar'ana, de xuquuqulmara iska daa, iyaga dhexdooda ayaa waxa weeyaan dulmi fara badan ay ka jiraan. Oo daraasaad bal la sameeyey waddamada qaarkood waxay sheegeen saacadda keliya 87 dumara in amba la dilay amba la kufsado. Maraykanka ka dhacdo waa saacadda keliya hadda. Bal waxa weeyaan bal bishii xisaabi maxay soo bixi kartaa? Saacadda keliya ayaa 78 dumara amba waa la kufsado amba waa la dilaa. Cidda dilaysana waa cid u dhow, miday friends iyo saaxiib ay ku sheegayso weeye ama waa ninkeedii. Madaaristana iyana waxa weeyaan buxuusta laga sameeyey iyo cilmi baadhista laga sameeyey tiro male dumarka ciidanka ku jira kuula mid ah. Marka bal iyo dumarku waabay kadeedeen, laakiin muslimiintu iyo islaamku gabadhii waxa weeyaan wuxuu ka dhigay gabadh sharaf iyo maamuus leh, waana karaameeyey. Ilaahi subxaana wa tacala waxa uu leeyahay markaa: waida almaw'uudatu, marka tii nolosha lagu aasayna, su'ilat, la isweydiiyey maalinta qiyaame, maxaa lagu dilay, maxay galabsatay, biayi dembin, dembigeebaa qutilat lagu dilay. Wax alla waxay dembiga gashay male, bal may qaan gaadhinba, ilmo yaroo la aasay wey nolosha lagu aasay. Waida suxufu, marka waxa weeyaan xaashiyihii iyagana nushirat. Marka asuxuf nushir bimacnaa futixat weeye, bacda an kaanat matwiya, intay ahaatay mid duuduubanoo isku xidhan baa la kala furaya. Ujeeddaduna waa suxuf alacmaal alatii kutibat almalaa'ikatu fiiha maa facala ahluha min ma fiiha, yani min khayrin aw sharin, tudwa bilmowt wa tunsharu fi yowmi alqiyaama. Waa kutubta iyo dawaawiinta malaa'igtu ay ku qortay acmaashii bani aadamka, welina khayr iyo shara labadaba. Markii qofkuu dhintay la laalaabay waraaqihiisa iyo buwaagtiisa, allahuma ilaa de wixii Khayre iyo waqti qofku cid kale u gashaday mooyaane. De waxyaabaha hangoyin waxaa ka mid a waalid saalixa qofka usoo duceeya, iyo cilmi naafico yuntafacu bihi lagu intifaaco qofkuu ka tago, iyo sadaqa jaariya. Haddaad maanta waxa weya arrin aad la baxdo sadaqa jaariya ilahay daraaddii, ama masaajidka aad dhisto, ama qof aad kitaab u siiso ilahay daraaddii, inta uu akhrisanayo ajarkii waad leedahay, ilmo wanaagsan aad ka tagtay waa kuu soo ducaynaya. Waxaa kaloo ka mid ah qof aad cilmi bartay, xataa suurat alfaatixa ha noqotee, bal xisaabi imse jeer buu salaada ku tukanaya, imse jeer baa laga yaabaa inuu akhriyo. Mar kasta uu akhriyo ajarkiisa mid lamidaad leedahay, adna lagaa nusqaamin maayo. Waxyaabaha aadka u cajaa'ibka aad mooday inay dhayalsanno weeye. Waida asuxufu nushirat, marka maxaa dhacaysa? Qofkii markuu adduunka ka tegey isagoo camal ahaan wuxuu sameynayey, albaabkaasi waa xidhnay, waxaana la kala furayaa buwaagta oo loo soo bandhigaya maalinka qiyaame. Dabeetana fayaqifu kullu insaani calaa saxiifatihi fayaclamu maa fiiha. Markaasaa maalinta qiyaame qof kasta waxaa lasoo dul joojinayaa waraaqihiisi iyo buwaagtiisii. Markaasaa wuxuu ogaanayaa waxa ku sugan. Walow kaana fi dunya lam yaqra' walam yaktub wamahma kaanat luqatuhu. Culamadu waxay leeyihiin xataa adduunka marka uu joogay qofkaas maanu walow yaanu ahaan mid wax akhriya, ummi baabu isku ah, laa yaqra' walaa yaktub, ilahay inuu luuqad kale ku hadlo. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, saasaa lagu ohanaya. Qof kastaba gacanta looga dhibay kitaabkaaga waa kan akhriso, isagaa maanta xisaab kugu filan, war kale uma baahnin. Hadhuna waxa wey tiraayo iyo calaacal, wayaquuluuna yaa waylatana ma lihada alkitaab laa yugaadiru sagiirata walaa kabiira ilaa axsaaha. Kuwii gaalada afka gacanta gelinaya kaase waxay leeyihiin war howlka iyaga iyo balambalka iyaga, maa lihada alkitaab, war muxuu ahaa kitaabkan? Kitaabkan cajiibkii muxuu ahaa? Laa yugaadiru sagiirata walaa kabiira, aan ka tegin wax yar iyo wax weyn, bal ilaa axsaaha, waa koobay. Laakiin bani aadamku iyagu way iloobeen camaladay sameeyeen, sayn hore usoo sheegnay. Markaasa Ilahi subxaana wa tacaala uu yidhi: Waida asamaau kushitat. Marka kushitat waxaa kaloo leeyahay yani waa kushifat wa uziilat canman fiiha, yani ciddii ku jirtay iyo xidigihii wixii o dhan ba waxa weeyaan laga maqaarsiibaya. Dabeetana waxay soo istaagaysaa keligeed. Waida aljaxiimu sucirat ay uqidat. Waa marka waxa weeyaan naarta jaxiim dee markii hore way shidnay soo ma, iminka way shidanta, waa inay jirtaa. Aljannatu wannaar mawjuudaan weeye fii caqiidati ahlisunna waljamaca, labadu waa laba jiro weeye. Laakiin waida aljaxiimu sucirat, waidaa goorta aljaxiimu ba naarta jaxiimada sucirat la shido, yacni dab hor le baa lasii shidaya, lianna maxaa dhow waqtigii gaalada lagu guray. Abu Hurayra radia allahu canhu waxa uu tilmaamayaa Qataada inuu leeyahay yacni Ilaahi subxaana wa tacaala cadhadiisa iyo gafafka bani aadamku ay galeen baa naarta sii horinaya. Tirmidin wuxuu warinayaa, uu ka warinayaa Abu Hurayra radi allahu canhu nabigu inuu yidhi: uuqida cala annaari alfa sanatin xata axmarat, uma wuqida calayha alfa sanatin xata byadat, uma wuqida calayha alfa sanatin xata iswadat, fahiya sawdaau mudlima kalleyli lmudlim. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, naarta waa la shiday, 1000 sano ayaa la shiday ilaa ay markii dambe caddaan ay noqotay gebigeeda. Haddana 1000 kalaa la shiday, markaasay isku bedeshay. 1000 sano ayaa la shiday, markaasay waxay noqotay casaan. Haddana 1000 kale ayaa dib loo shiday, markaasay caddaatay. Haddana 1000 sano oo kale dib loo shiday, markaasay madoobaatay. Rasuulku wuxuu leeyay sawdaau mudlima, waa mugdi wey, kaleyli lmudlim, habeen mugdiga ka waran godclow jiro. Tabtaasay noqotay naartii jahanama si waxa weeyaan loo jaxiimo loo shiday loo shiday. Mar rasuulku waxaa kaloo yihi calayhi salaatu wasalaam markii aayaddan ay soo aayaddan uu akhriyey, waquuduha annaasu walxijaara, markaasa wuxu uhi wuqida calayha alfu caamin xata axmarat, wa alfu caamin xata byadat, wa alfu caamin xata swadat, fahiya sawdaau mudlima laa yatii'u lahabuha. Yani waxay tusinaysaa arrintaasi jaxiima marka qiyaamuhu dhaco in waxa weeyaan dib haddana waxa weye laga shidi doono horitaan waxa weya hor leh, iyadoo markii horeba casaad noqotay si loo shidayey 1000 sano, haddana 1000 kale waxa weeya caddaan noqotay, haddana 1000 kale, hadda waa madow gudcur wey. Ilahina subxana wa tacaala ka magan galay. Waida aljannatu, marka jannadiina uslifat, iyadana la soo dhoweeyo, iyada waxaa loo soo dhoweynayaa ahlu janna. Wa uslifat aljannatu lilmuttaqiina hayra bacid, waxaa loo soo dhoweynayaa ahlu jannihiiyo iyadu kama foga. Wuxuu leeyahay Alxasan Albasri: inahum yuqaribuuna minha laa annaha tazuulu can mawdiciha. Hadda meesha ay ka zuulaysaa maaha, laakiin waa loo soo dhoweynaya. Ilahay baa og subxaanahu wa tacaala. Calimat nafsun maa axdarat. Marka waxaasun ay dhacaan, calimat nafsun maa axdarat, yacni cinda dalika taclamu kulu nafsin maa axdarat min khayrin wa sharin. Marka waxaasu dhan ay dhacaan ayaa naf kastaaba waxay ogaan doontaa waxa ay soo xaadirsatay ee la shir timid ee khayr ah amba shar ah. Dee waata ku sugan fii suurati Infitaar: calimat nafsun maa qadamat wa akharat. Cadi bnu Xaatim radi allahu canhu wuxuu leeyahay, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa minkum min axadi ila wasayukalimuhu allahu maa baynahu wa baynahu turjumaan, maa baynahu tarjumaan. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yihi: mid idinka idinka midi ma jiro ilaa waxa uu la hadli doonaa rabbigii, rabbigii baa la hadli doona iyadoo isaga iyo Ilaahay dhexdooda aanu oolin cid warka u kala qaato u kala turjumaysa. Fayanduru aymana minhu falaa yara ila maa qadama. Qofku wuxuu eegaya dhankiisa midig, markaasaa wuxuu arkayaa un wixii uu soo hormarsaday, uu soo shaqaystay. Wayanduru ash'ama minhu falaa yara ila maa qadamahu bayna yaday. Haddana wuxuu eegayaa dhankiisa bidix, markaasa haddana wuxuu arkayaa wuxuu soo hormarsaday. Falaa yara ilaa maa qadamahu bayna yaday. Hortiisuu eegayaayo kuma arkayo allahuma ilaa wuxuu soo hormarsaday mooyaane. Tilqaa'a wajihiibana waa noola sheegay, yacni hortiisa inuu naar ku arka, naarta jahanama ay soconayso ay taallo. Faistaqbalahu nnaar, deetana naartaa soo qaabilayso, xaggiisa hore kaga imanaysa. Faman istataaca minkum an yattaqiya annaara, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Waa ka idinka idinka mid ee awooda naar inuu wax iska xigsiiyo, walow bishiqi tamratin falyafcal. Jeex timira walow Ilahay daraaddi aad ula baxdide, haddaad rabto jannada, waxa wey naarta iyo cadaabka Ilahay wax iska xigsiiso, yacni jeex timira la bax weeye, sadaqayso. Markaasa Rasuulku wuxuu leeyahy falyafcal, qofku sidaa ha sameeyo. Waida nufuusu, marka nafihii zuwijat, waxa wey laysku lamaaneeyo, laisraaciyo. Waida almaw'uudatu, marka tii la aasay nolosha lagu aasana su'ilat, waxa weeyaan laisweydiiyo. Waida nufuusu, waidaa goortii annufuusu nafihi zuwijat laysku lamaaneeyo. Waidaa goortii almaw'uudatu tii nolosha lagu aasayna su'ilat laisweydiiyo biayi dembin dembigeebaa qutilat lagu dilay. Waidaa goortii asuxufu dawaawiintii iyo xaashiyii lagu qoray acmaasha bani aadamkana nushirat lasoo bandhigo la furo. Waidaa goortii asamaau samadiina kushitat, waxawey la maqaar siibo iyadana. Waida aljaxiimu, marka naartii jaxiimana sucirat, waxa weeyaan la shido ee la huriyo. Waida aljannatu jannadiina uslifat, lasoo dhaweeyo, aljannadii loo soo dhaweeyo. Waxaasoo dhan markay dhacaan maxaa ku xiga? Calimat, way ogaan, nafsu naf maa axdarat, waxay soo xaadirsatay la timid khayr iyo shar. Falaa uqsimu bilkhunnas aljawaari alkunnas walleyli idaa cascas waalsubxi idaa tanafas. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa bilkhunnasi, xidigaha libdha ee qarsooma, aljawaari ee soconaya, alkunnasi ee godgelaya, walleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa cascasa marka uu soo waxa wey marka uu daba jeediyo, wasubxi subxii baan ku dhaartay, idaa goortii tanafasa uu neefsado, bimacnaa uu soo baxo weeye. Waxaasoo Ilahi subxana wa tacala muxuu ugu dhaaranayaa? Taasoo dhan baan ku dhaartay. Inahu qur'aankani laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan, rasuulkaasoo dii quwatin awood u saaxiiba, rasuulkaasoo cinda dilcarshi, allaha carshiga iskale agtiisa ku sugnaaday, rasuulkaasoo makiinin makaan iyo sharaf leh. Marka waxa wey makiin yani waa arifca weye iyo wadaraja, maqaam sare ayuu leeyahy. Rasuulkaasoo mutaacin lagu ateeco ama halkaas, rasuulkaasoo amiinin la aaminay oo waxyiga Ilaahi subxaana wa tacaala ku aaminay. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiin ma aha baa le waa Nebi Maxamede, bimajnuunin mid waalan ma aha. Falaa uqsimu bilkhunnas. Waaya, intaynaan horta u gudbin aayaadkaas, waxaynu sheegaynaa saddex faa'iidoon aayaadkii hore ka qaadanayno. Aayadda kooba waxa weeyaan waxay tilmaamayeen aayaadkaasi taqriiru caqiidati albaxthi waljaza. Waxay taqriirinayeen oo inoo sugayeen caqiidada ku saabsan ee ah qofka mu'minka inuu aamino albaxthu waljaza, in lasoo laisu soo saari doono oo la isxisaabin doono. Mar haddii lagu yidhi waida almawuudatu su'ilat, maxaad ka qaadatay halka? Tii waayo la aasay baa dib waxa weeyaan loo soo saari doono, markaasa la isweydiin doono, waar maxaa ku disheen? Taqriiru caqiidati albaxthi waljaza. Waxaa kaloo ku sugan altargiibu fi aliimaan walcamal alsaalix, id bihima almasiiru ila aljanna. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan in laynagu dhiiri gelinayo iimaanka iyo camalka saalixa wanaagsan. Maxaa yeelay iimaan wanaagsan oo la timaado iyo camal saalix oo samaysaa waxay kugu hogaaminayaan ay ku goynayaan janno, shaki kuma jiro taha. Altargiibu fi aliimaani walcamal asaalix id bihima almasiiru ila aljanna. Waxaa kaloo laga qaadanaya altargiibu min ashirki walmacaasi id bihima almasiiru ila annaar. Sidoo kale atargiibu waxaan ujeeda atarhiib. Tarhiibku waa cabsigelin. Waxaa laynagu cabsigelinayaa si aynu uga joogno daraaddeed min ashirki waalmacaasi, shirkiga oo hadda gaalnimo iyo macaasidii. Maxaa yeelay waxay kugula biyo shubanayaan oo aakhiritaanka ay ku geynayaan waa naar. Oo dadka waxa weeya naarta jaxiime marka la horinayo lagu guraya dee cid kale ma aha, waxa weeyaan waayo waa dadkii da shirkiga iyo kufriga macaasida sameeyey. Waida aljannatu uslifat, Dadka waxa weya jannada loo soo dhaweynayo, jannada gelayaana te waxay ku mutaystaan aliimaanu walcamalu asaalix. Aliimaanu waalcamalu asaalix ayay waxa weeyaan ay ku mutaysteen.